Ani adiga weligan way isla joogaynaa.
Sax.
Haa, ku soco marka, ku soco, ku soco qalbi.
Maya, maya, ani waa ku jeclahay. Maya, caawa horta dumarta waxaa siinaya caqliyaa siinaya, waxaa dhahaya ninta inaa ku dila, hadda inuu ku dilna haddaa rabtid, yacni iska ilaali, war ha ku soo celinin adoo rabin xataa wax jecel iska dhig. Waana rundee, naftaada ku badbaadsanaya. Oo dee niman waxaa jira maano haddaa walaalow ifur iyo kuma jecli aa dhahdo oo isdhahaya naagtaasee ninta lagu calfa madil, maxay kuu leedahay mar walba kuma rabi adoo rabo oo jecel markasta maku rabi, way ay kuu leedahay, way ee ma aragtay ay kuu diidantahay naagtaan adoo rabo. Niman saas isdhahaya jira dee. Naagta ninta hadduu diido ifur bay dhahdaa, laakiin ninta naagta hadday diido oo ifur walaalow ay mar walba dhahdo kuma rabi ifur ay dhahdo iyo kuma jecli kulama dhaqmayo ay dhahdo, inta badan wuxuu ku fikiraa inuu dilo. Dee ninta nacastaa waaye, laakiin ninta radda eh wuxuu isleeyahay qofaan ku rabin istafasax, laakiin ninta nacasta eh inuu dilay tusee, waayo wuxuu isleeyahay adi waa rabtaa, maxay kuu diideen? Niman saasaa jiro. Laakiin qalbi sheetadaas adig kuuma socoto, aniga adigina ku rabo ota aan kuu ooyo, ma fahantee?
Haa, may waa ogahay.
Ani adi hadda yaa dareen badan, Ilaahay tabaqay, waa aragtay inaan ku jeclahay.
Ya.
Ani adi yaa dareen badan hadda inaan ku jecla soomaad artin?
De may, de waa simannahay.
Laakiin inaan ku jeclaa waa aragtay soo maa?
Haa, waa u jeedaa, haa.
Maxaa rabtaa martaada?
Waxba de ma rabo.
Ee marta da adi nimanta aad ka sheekeynaya naagahan asirta siinayo, adigu arrintaas kuma jirtid. Ani adiga Arrinteena dad aniga naag ku rabtaa ahay dee kuma necbi, waa ku jeclaa, waa ku rabaa, magarata?
May, aniga kuma jiro. Haa, marka cashiradaada
Laakiin naagaha talo waxaa ka hadlayaa nimanta oo dhibsado oo rabin oo walaalo caawa ani waa xanuunsanaa dhahayso iyo waxaasaa ka hadla, hadhowna uu dilaayo, ma fahante? Oo dee naagtan oo ifur markastana ku haayo, walaalow ifur kuma rabee, 90-tii asoo xataa waxba taaleen, ifur walaalow ani kuma rabi, waa iga soo booda inaad tala tagnaa jeclaysta. Naagaha ku fikiroo dhaho ninta markaas wuxuu ku fikiraa inuu dilo tawta siiyo, wuxuu isleeyahay inta adi haddii ay ku diido ninta la yoo calfan, saasuu isdhahaa.
Haa, laakiin fiiri, midaa kuu sheegaya.
Qalbi ani Hadda fiiri, ani weligay maan ku dhahaa ifur may dheh.
Maxaa keena?
Ani Marka ay la dagaasho adigoo ku furaa ay dhahda leed ku dhahaa maahane, ani weligay adoo waxba iga hadleen anoo ifur ku dhahaa miya aragtee?
May. May.
Ilaahay marka laga boqo.
May, may, Ma arkin, ma arkin. Adiga gabar fiican baa tahay.
Yaa marka inta badan ma u badanaa waa aragtee. Ilaahay tabaq, Ilaahay tabaq, salaadaa ku jirtaahay. Anaa adoo isku fiican, maya, ani adoo isku fiican anoo ku dhahaa miya aragte? Waa tala tegaynaa marka.
May.
Ilaahay laga boqo.
Maya, maya.
Marta midda kale, Ilaahay marta laga boqo, anuu ku dhibsanaa miya aragta? May dheh.
May.
Anaaba adiga waa aragta dee sidaa station kuu siiyo.
Haa, aad iyo aad.
Dee marta aniga naagahaasoo kale ma ihi dee.
Haa, midda kale, adiga gabdhaha waxaa uga fiican tahay mataqaanaa? Ya, waa dareen, waa dareen hadashaa oo qalbiyan baa u hadashaa. Waxa qalbigaaga ku jira dhan waa la ogaan karaa. Laakiin gabdhaha
Bibi hadda toor anay igu dhacday arrintaas, ma daratay?
Haye.
Hadda toor nin baa soo guursada, baby, nin kale. Aniga laakiin ninkaas ma jecleen, baby, waa dhibsan jira, ma daratay?
Haye.
Mar kasta oo guriga soo dalo ama mar kasta asoo lacag isiinayo i rabo, aan dhihi jira walaalow kuma raba, ifur. Asoo ila dhaqmaa waayad oo jiif ii soo dhiga oo ila dhaqmaa oo i rabo oo i jecel, aan dhihi jira kuma rabi, kuma rabi, kuma qanacsani, waa ii soo boodaa dhihi jira. Dhanta sararta markay noqoto, martuu isoo aadana darbaa ku dhufa jiro. Waxaa dhihi jira walaal ani caawa hurdaaba i hayso, dhiig beenaa ii joogaa dhihi jira, been eh. Marna waxaa dhihi jira hurdaa i hayso, waa seexana, waa daalana. Kadibna dee ninka wuu fitirmaano, ninka wuu fitirmaano, wuxuu yisir naagtan ama isdhaafsi ama dee madaxeeda istasii, naagtan maba naagta wuu qanacsanba maahane, fitiraa ku furan nintii dhammaa. Dee marta dambe nintii, baby, wuxuu sameeyey dee maaragtay imuu dilin nin oo stamastiino ahaa. Wuxuu sameeyey maaragtay wuxuu igu dhahay caawa sa ano aso bahal way iga jaban tahaa dhahay, iima tegi kartidaa ku dhahay, isbuucaasaas ku wada been eh. Kadib anoo salaad tukanaayo iisoo dala, ma darata? Aaw waxay taa jabnaayo ugu dhahay, salaadaa ku tukanaysaa.
Waa lagugu qabtay.
Waa igu qabtay, haa, shaquu ta yimid anoo salaad tukanaayo. Kadib ninkii wuu igu buubuuqa, ha igu buubuuqinaa ku dhaha, ma darata? Buuq ma rabiye. Kadibna dee wuxuu ii wacay reerteygii. Kadib wuxuu dhahay gabadhan waa furayaa. Wuu xanaaqadee, naaga igu qanacsaneen waa u dhahay saddexdeeda oo hal mar isii maante.
Saddexdaada dhammayn.
Hal mar, hal mar oo igu rida, haa, ee haa, dhaqantii uu iga waayay dee, baby, ima taaban, hal mar uu itaabo waaye, wuu itaabo waaye. Mar kastaba ha ii soo dhawaanaa dhahay, maxaa taa soo guursadoo dhaa dee haddaa kuu soo dhawaaneyn wah oo inacaysid, maxaa ii soo guursataane?
Waa gartay.
Nin talo asagana waxaa jiray asna saasoo tale, mid labaadoo tale arooso, jecel kuma guursan, ma darata? Asna dhegeysee bibino, mid labaadaa jiray, asna jecel kuma guursan, ma darata? Midtaas labaad asagana aftiisa ila uraya, ma darata, bibi? Ya.
Fiiri, halkaa ku jooji.
Dhegeysee bibi, ninta labaad dee, ninta labaad maan bibi dee waa ta wiswisay habeen walba markuu isu aado waa dhibsan jira, ma darata? Haddana nin aad dooqayga ma ahayno, timaheedin nin qurux badan muu ahayn, mid fool xun uu ahaa. Marta bibi markasta markuu iisoo dhawaado oo dhanta naagnimada habeentii waa dhibsan jira. Waxaa dhihi jira, "No walaalow, joog." Dhaqanta sida talaasoo lacag isiina, wax walba isiina, waa dhibsan jira. Marta dambe nintaas wuxuu ku fikir inuu idilo, ma darata, baby? Ya.
Haye.
Inuu idilo, waayo markasta waxaa dhihi jira, "Walaalow, kuma rabi, ifur." Mar walbana naagnimada waa u diidi jira, waa dhibsan jira. Waxaa dhihi jira, "Ana caawa waa xanuunsanahay." Asaa i baryaabo, waxaa la walaalay waan isfahana caawa mayaa dhihi jira, "Waa xanuunsanahay, idaa." Anoo meelna i xanuunaya todoba nacalada isku ridaa. Martuu guriga imaado maku farxi jirin, ma darata? Meelaa ka aadaa lahay, ma fahante? Adig guriga martaa imaado sooma farxaane?
Ha.
Nintaas maku farxi jirin.
Haye.
Kadib martii dambe wuxuu isku fitiray inuu idilo, uu ku fitiray, ma darata?
Sax.
Waa ta baxsada dee, waa dareemay, waa ta baxsada, waa ta fatada.
Haye.
Gurigiisa dhanaa uga fatada dee, waana ista fura. Waxaa ku dhahay madaxaygiisii dadaa usoo diray, waa layga furay. Dee kadibna alxamdulilah, martii dambe uu isoo wacay, aan kugu noqdo, igu yiri, "Maku rabiyaa?" Ir, "Walaal, ebel kuma rabin, haddana maku rabo, iga dhac. Maxaa igu dheefay? Kuma hee rabiyaan eriyay. Shalaba kuma rabin, maantana kuma rabay, maxaa iga dheefay?"
Haye.
Dee walaal, nagu tala wadaa iri, maxaa igu nacdo igu dhaha marta, maxaa intee laha shala, maxaa ii guursanaysa? Ee walaal, dee waxaan ku dhaha dee iima qanac, kuuma qancin. Adi waa i rabtaa, waa ku ogaa, laakiin kuuma qancin aan ku dhaha ani. Ha, waxba igamaad xastin, lacag diyaara iila tahay, darab walba isiinaysaa, laakiin ana adig kuma rabaan ku dhaha. Qasab miya? Ku rabi joosta soo aniga malihi, kuma rabiyaan ku dhaha, kuuma qanacsani. Niman talena hortiisaa ku shukaansanaya, taleefanaan qabsanaa, waa la hadlaa, ninaa la hadlaa, maseeraa ku dila. Haddana habeentii taleefon habeen wuxuu igula dagaala, ninaa la sheeteystay. Nintan oo soo waca, maxay too igu dhaha? Markaasaa nin hore shukaansan jira waa ee hadda maxaa ula hadlaya igu dhaha, anaad ku qabay asaa ere maxoog baa xaataa tale waa la hadlayaa. Taleefonta inuu iga xooga isku dayay, mafahanta, oo iga dabo. Horta bebi nimanta anaa bahdili jiray. Ani hadda taleefon anoo nin tala la hadlaa may aragto, may dheh?
May.
Weligay intaa ila socoto martaa isku dhacnahaa, martay habeentii bahdisho isku dhacno, dee taasoo tegay waxaan aqsanaa labada ninoo habeen hore aan soo saaray, midba mar iyo heesa dhahay, waa istaga nafisaya bibi, qalbigeyga gubanaya, ooyintaa istaga celinaya, ma darat? Aniga adaa isku dhacna, saa iila dhaqanta waa ogtaha, laakiin wixii ka horreeyay anoo weliga nin la hadlaa may aragta? Ani adoo isku fiican.
May.
Ilaahay marta laga baqo, Ilaahay tabaq, runta sheeg, ma aragtay anoo nin la hadlaayo?
May. Taleefonkaaga xataa soo dhacaya ma arkin.
Taleeftayga soo dhaca ma aragta, may dheh?
Ma arkin.
Ani marta anaa adaa qalbigayga ku siiyey, ma darata?
Sax.
Yaa baby, ani wax walbana diyaaraad kuula ahay.
Waa gartay.
Dee marta adi waxaa igu dhibaataysa meesha ma yaaliin, maadaama ku rabadee.
Ma yaalin, ma yaalin. Oo keliya dadka maaragtay baa qalad adiga kaa fahansan, waxayna kaaga fahansan yihiin qalbi nadiifkaaga iyo sida quruxda badan aad waxa qalbigaaga ku jira aad uga sheekeynayso oo aad mataqaanaa yacni aadan waxba u qarsanayn bay dadku kugula culowsan yihiin, ma fahamta?
Sax.
Kuwa biniaadan adiga dumar baa waxa u tahay inaad nafisto. Dee dumarka waxa meesha wax soo qorqorayana waa dumar mo. Dee gabar kasta way qalloocan tahay, waxay rabtay samaysaa markii xaajiga isku dhacaan, waxay rabtay walaaqdaa.
Bibi. Bibi.
Ha.
Hadaa gabar meeshaan ii saarneed oo isbitaal ku jirta, xeedhaada mataqaanaa, udaadeen miyaa, ma aqaana. Hooyadeedna Isaaq waa. Waxay igu tiri laba nin oo qowdhanaa Jarmalka ka tuursada, labada nin derbiya ka boodeen dhute. Way iga Maraykantii u tahriibeenay tiri, derbiya ka boodeen. Walaahi gabadhaas qisadeeda waa ku qoslay. Marta way ista oysa, isbitaal hata ku jiraa ay tiraad, waa isoo xasuusin nimantii, way oysay, abaaha ooyina iri. Marta naagaha saas waa noo bibino, way ista qalbigooda waa ista yaryaa, ma darata? Way istu nafisaan, ma darata?
Fiir, eeg, midaa kuu sheegayaa, dadka qaar markay ku arkaan inaad faraxsan tahay oo happy aad tahay, yani col bay kula noqonayaan. Markii aad ay Xaalad muruga aa ku jirtona, yacni mataqaanaa, yacni saaxiib bay kula noqonayaan. Marka su-aashaas waxaa tahay
Baby, baby. Midoo maanta ii sheekeynaysa, naag oo maanta ii sheekeynaysa, saan u tah istaahiley. Ani ninteeji surprise ugu tagay markuu lahaa soo Talyaaniga jooda, intaa labistay, address hotel deganaayay tiri, addresskiisa ma aqooninay tiri, Snapchatta addresskiisa ta raadsaday tiri. Baby, hadda Snapchatta istixir online tahay dheh, looshinta oo Snapchatta looshinta ama mapta istixir, naagihii kusoo raadsan hayadha. Baby, naagtaas waxay tiri, haa, naagtaas waxay tiri ninteeda addressta mapta u furnaayay tiri, addressta hotelka uu joogo maptaasaa ta raadiyay tiri. Kadib waxay tiri waa libistay, waa u tagay tiri ninteeda surprise. Waxay ugu dhahay tiri ilmaha ayaa uga soo tagtaasaa dhahay tiri, ilmo maa u jeeda adaa ku xiise. Maanta ii sheegta ayadoo intay la saaran. Baby, naagii way waashan inay istirfisaanay rabaan, wax ma qaranayaan. Ya.
Macnaha xaggay waxay ka aragtay meeshii uu joogo, kadibna toos bay ugu tagtay miya?
Snaptay taarataa, waxay tiri meesha jooday kuu sheegaan hotelka uu degan yahay. Sababta Snapta ta arta markuu laho Snapta waxaa u furnaay, markuu laho mapta u furnaa, isna ma ogeen.
Locationka u furnaa.
Locationta u furnaayo ee dhahday. Martaas hotelka uu joogo meeshaasaa u taartay tiri. Martaas asoo ogeena surprise uu tagay tirno, intaa timaha hagaajistay oo cija tashtatay.
Hadda way bilaabeen, fiiri, waxay leeyihiin locationka soo dir, waa kana, way bilaabeen.
Baby, location maa dire? Baby, istixir, waa ku baryaan, ku furan yahay.
Way xiran yahay, way xiran yahay. Aniga safe baa ahay, locationku waa i xiran yahay, safe baa ahay. Sida caadiga.
Baby, waa ku jeclaa, furanin, baby.
May, ma furaayo, ma furaayo. Yaa la waalaya, ma furaayo.
Ya.
Ma furaayo locationka. Midaa ku weydiinayaa, inkastoo adiga hadda aad taqaan meesha aad deganahay, laakiin lacalla haddii aadan aqoon lahayn meesha aan deganahay, locationkuna ii furnaan lahaa, ma toos baa igu imaan lahayd?
Haa.
Haye, surprise.
Sida naagtaasaa sameyn lahaa.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay. Laakiin midaa kuu sheegayaa. Hal midaa rabaa inaan kuu sheego. Adiga hadda guurar badan baa soo martay, sax?
Sax.
Meeqa guur baa soo martay?
Waxaa soo maray adaa lix iyo shan ninaa
Laakiin hadda kahor saddex baa tiri.
Baby, labaa ku dar, labaan soo xasuusta dee, labada waa iloobay, hadda dhawaa soo xasuusta. Haa, labada horaa u iloomaano baby, waa soo xasuusta.
Labada ilowday. Haye.
Haa, labada waa ilooba baby, haddaa soo xasuusta.
Haye.
Haa, hadda dhawaa soo xasuusta.
Waa gartay.
Ya.
Sax.
Marta adiga lix le waaye, adaa ku lixi ma tarad.
Hadda Anaa kulli xamiya.
Marta maxaa i dhihi rabta? Ku soco sheetadaada, maxaa dhahda?
Maya, waxba kuma dheheen, intaas bas le ku weydiin lahaa. Laakiin inta guur aa soo martay oo dhan qarso, nimankii hore aa la soo sheekaysatay dhan qarso, secret ka dhigo. Haa, secret ka dhigo. Waxa waaye nolosha ma taqaanaa, yani qofka haddaa soo kala tagtaan maar waxaa la dhahaa dee walaal khayr baa kuu rajeynayaa, qof wanaagsan baa ahayd, qof goba baa ahayd, ma garat ya? Intiisa wanaagsan oo positiveka baa laga sheegaa, intiisa xun lagama sheego.
Sax.
Ayadha qalbi. Ha, hadda kadib waxaa dhahdaa walaa qofkaas qof wanaagsan buu ahaa, waa kaasa. Nolosha kuma xumayso, guulasho baa la dhahaa, ma ya.
Baby, te beentee waaye, lix nin ma soo maray, saddex ninay ahaayeen. Adaa xalay labada waa ku darsada, waa istaga darsada, ma darad?
Haye.
Haa, saddex nin le ahaan, adaa ku saddexa, ani lix nin ma soo maray, beentee ay ahayd.
Haye.
Saddex nin le waaye.
Xanaaqi miya?
Xanaaqi waa, haa, xanaaqi baan ku darsaday, ma fahamti? Wallaahi saddexda kale anaa istaga dare.
Waa gartay. Laakiin fiiri, midaa kuu sheegaya, aniga noloshaadii hore past-iga maxaa iga galay? Waxba igama gelin.
Ilaahow 10 haddaa rabta soo mar dheh.
Haa, nimankaagii iyo howlahaagii iyo waxay noloshaadu siday ahayd, I don't care, waxba igama gelin. Just hadda waxa aad tahay baa ii muhiima, ma fahamtay?
Sax.
Marka
Hadda adaa xaastaada ahay, adaa i qabo waa aawe.
Baby.
Haa. Yes.
Hadda adaa xaastaada ahay, adaa i qabtid, soo maa? Ee ku aawe qabta maxaa taaga dhacay?
Ma fahamtay?
Bibi, qabta maxaa taaga dhacay?
Ma arag.
Haa, haddaa kuu jeedaa.
Ima aragtid miya?
Haddaa kuu jeedaano.
Ah, maya, xoogaa meel hoosaa soo galay. Ah, meel hoosaa soo galay, dhib ma laha, khadkaa iga yar daciifay. Kor baan laakiin iskaga laabanaya, kor baan iskaga laabanaya.
Laakiin baby, ada naftartaada Maalin dhaxas martay xanaaqday, baby, maalin dhaxas martay xanaaqday, maxaa sirteena u sheeg?
Maxaan sheegay?
Maalin dhaxas martay xanaaqday, waxay igu tiri salaada markii ku tirtiriya, igu tiri maalin dhaxas martay xanaaqday salaada xataa haddaa ku tiraa isu hor istaagay baa.
Maxaan sheegay? Fiiri, aniga adiga day, adiga hadda wax ma qarisid, moogtahay? Anigana adigoo kalaa noqday. Waxaa la yidhi qofka aad nolosha la qaybsanayso isku mid ha noqonaysaa.
Baby, dee salaada ani waxay ii tuti weyso waa ku jeclaa dee baby, mar walba inaad tushubiyaa rabay.
Isku mid baan noqday.
Ani waa ku jeclaa, soomaa? Waa ogtahay.
Sax, waa run.
Saasay iga ahayd maanohe.
Haa, maya, wax kale kaama ahayn.
Inaa i sheegto ma ahayn he. Hadda waxay igu dhaheen ninta mar walba waxay ii soo qoraan ninta salaada muxuu taaga tuki waaye, maxaa u shumine, xataa salaada markuu ku jiro shumis maa la aaday bay igu dhaheen, way igu caayeen inaa ii qarisay Naagta mar walba igu dhadhagtaa salaada xataa wata tuki waaye inaa dhahda ma inaa ii qarisay ahayd no.
May, waxaa dhahdaa waa jacayl de. Jacayl waaye de. Haye.
Baby, waa ii qarisay.
Xabadda waa iga qaraxday.
Waa i ceebeys, waa i ceebeys walaa.
Fiiri. Dee jacayl bay kaa ahayd, moogta? Xabaddaas waa iga qaraxday. Waxa waaye mataqaanaa dee aniga adigana dee laba qof waxaan nahay isqabna isqaba, haddana dee mataqaanaa yacni adna waxba ma qarisid, adna waxba ma qariyo, moogta? Isku qalbi baan nahay. Waxa isku dooranay baa waxay tahay adna qalbigaagu waa nadiif, adna qalbigaygu waa nadiif, moogtahay? Xoogaa maaragtay dhanka oo waxyaabaha ku kala duwannahay bes, in yar baa ku kala duwannahay, ma fahamtay? Laakiin adiga hadda saa nolosheeda ugu soo biirtay, aniga xataa wax ma qariyo.
Sax.
Ma fahamtay?
Midda tale waxaa igu dhahda haddaa furahayga sii weysa astar baa kuu sheegayaa baby. Mehertaasay kaa taagan tahay inaa astar igu dacweyso furo xumoo yariis oo $50 dhamayn inaa saas igu dhahdo.
Fiiri. Fiiri, hiidka ay gaaray.
Waxaa kuu qaraayo.
3 beri baan dhafar ahayn, adna ma seexan, adna ma seexan, adu waa iga
Haddaa fiiri, furaha lacag badan ma jooda, moogtahay? Aniga libaaxyaasaa kuu qaraacaya, waa aragtay libaaxyadaa kuu dira, furo way ka qaalisan yihiin, martaasaa furo xuna ay leedahay oo kugu dacweynaa ta waran saasaa abaaltayga ta dhigte.
Aad iyo aad. May.
Maxaa kuu qasba marta inaad sidaa ila dhaqanto?
Hiidka ay gaaray, hiidka mafahanti?
Maya, soo hiidta kuu gaara furo xun oo aniga oo libaaxya kuu qaraacayay, furo xun maxaan ku falaa?
Fiiri, mid baa kuu sheegayaa furaha.
Baby, ani maa saas ii tiri adi?
Sug, sug ee qalbi, sug qalbi, midaa kuu sheegaya furaha. Iyo qofka
Ani mataa mudanayna sidaa ila dhaqanto.
Waxbaa kuu sheegaya furaha iyo qofka bini'aadamka.
Midda tale ani xaasidnimadaas maxaa taa xasitaa furahaada u qaadana ani?
Sug dee qalbi, furaha iyo aniga yaa qaalisan?
Adaa qaalisan.
Furaha qofkii lahaa baa haysataa oo qalbigaaga ku jira, maxaa fura ku falaysaa?
Ee adigii baa furood ugu dacweynaya dhahda, soo maaha? Lifetaada waa lee duubee, waa artee.
Maya, xanaaq xanaaq ba iska jiray, no, xanaaq xanaaq baan.
Oo haddaa xanaaqda furahaada maa marta la baxsana ani? Taas ma aaminta?
May. May.
Taa ku keenta marta ceebtaada waxaas adoo nin weyn ah sidaa ila dhaqanto.
Caawa waxaa garatay waxyaabaha qaar inay ceeb yihiin baa caawa garatay.
Ee, waa runay, ma been baa, ma been baa he? Aniga fiiri, waxaa ku siiya ta badnaay furo moota, furo xumo oo nyaanyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Qof maanta wax ku siiyo oo ta badan yahay furo xumo oo nyaanyo walaa qoltaan ma ku qabsan lahayd inuu taala tagaa, ma aamini lahayd? Ilaa Soomaalidu waxay dhahdaa waxa la isku yahay, waxa la iska tabaa, waxa la isku yahay ta weyn. Furaha inaa u baahan tahay waa ogahay, inaana magaaladeeda la aadayn waa ogtahay. Furaha anugu ma waalni, inaa adig u baahan tahay bar ii soo maris waa ogahay. Haddaa xataa isku dhacan, sidee ku aamintay gabar libaaxeed kugu dhufanaysay oo nafta ay qaybsanayseen oo nafteeda dhan kugu aamintay oo wax ta macaan badan ku siinaysay oo wax tala waxay heshay ku siinaysay, inaa furo xun oo nyaanyoole ah aad ku tiraa intaa media soo fadhiisato waa xira, waa xira, wallahi bilaa dee furaheyga iga qaad maskaxdaada muwaanantaada?
Kaale kaale qalbi, midaa kuu sheegaya. Adiga beryahan waxaa u dilaacday fanaanad miyaa u dilaacday, ma abwaanad baa u dilaacday, ma aqaan. Ereyaha kaa soo baxayay, ereyada kaa soo baxayay Yacni ma maskaxdaada ka imaanayeen mase meelaha ka keenaysa? Beryahan waxaan ku arkaya adoo heeseesaya, kelmado tuuraya. Bal iga dabagee.
Wallaahi maskaxdeyda ta soo baxaan.
Haye, waa gartay. Waa gartay. Xataa maalin dhowd waxaa arkaya adoo tareen saaran oo hees qaadaya. Heestaas caadi maahayn, way shidnayd, waa laysoo diray kilibyada baan. Ma maalinta baarnay soo socotay bay ahayd?
Haa, tirada dadka xaasiteenu dambay tar u dhaafayaane, ma waxaa jirta dowlad bisha gurigu ma yaraanayaane, istadaa haystateen siid hoos socdaane Danbay nooga harayaan.
Fiiri, yaa u qaaday? Yaa u qaadaysay marka? Ma mataqaanaa, ma dadka nacabkeena u qaadaysay mise waa iska qaadaysay, iskaga kaa soo dhacday?
Wallaahi yacni niyadeeda ka qaadaya, because waxaa is dhahay qoftii aad rabooto oo isku fiican tihiin, dad baan isku tihiin, dad buu kulley ninkan wuxuu isku bedela, dad buu wartooda soo qaatay.
Heshiis bay nala tahay Soomaalidu.
Anigii wacan Weynow alow mase jira waqtiga uu labada isku wacan ma wanaajiye.
Wallahi heshiis bay nala tahay. Fiiri, fiiri. Dhegeyso.
Weynow alow anigii wacan, mase jira waqtiguu labada isku wacan ma wanaajiye. Yacni waqtiga labada isku wacan oo isku fiican ma wanaajiyo.
Ma wanaajiyo, ha.
Ah, mase Weynow alow anigii wacan ja ya.
Mid baa kuu sheegaya. Sug, sug, maya, waxa waaye allow aniga dheeman waaye, saas waaye. Adiga Fiiri, maya, adiga dheeman baa tahay, moogtahay?
Qaad bal hees.
Dheemankana waa waxa adduunka ugu qaalisan, ma fahmaysaa? Dadka fiiri way iska kaa arkaan, way ku daawadaan, laakiin inaad dheeman tahay, inaad mataqaanaa yani waxyaabaha qaar oo anugu aanan sheegi karin oo aad dumarka dheer tahay, haddaan sheego waa lagu kala cararaya meesha. Waxyaabo badan baad dumarka dheer tahay, moogta? Ha, laakiin anugu shib baan ahay, waa aamusanahay. Nimcadayda waa qarsadaa, ha, nimcadayda waa qarsadaa sida caadiga ah. Ha, adigana waxaa tahay nimcaa tahay oo xag Alle iiga timi, ma fahmaysaa? Ya. Dadkana uma joojinayno, dadka uma joojinayno. Waxay rabaan ha sheegaan, waxay rabaan ha qoraan, careless baa ka ahaanayna intaan nolosheedana aan wadanayna, horey baa isaga soconayna, ya, gadaal ma fiirinayna, ya. Ma garat? Marka insha Allah mar dhowna waa isku imaanayna, mar dhow maarta iyagoo dadku saa inoo fiirinaya aan isku imaanayna sida caadiga.
Laakiin adee buumidaa ku sheegaa.
Haya, ii sheeg.
Saa u joogta waa isbedelay maano buu. Saa u fiican tahay ays hadda isbuucan waa fiican tahay, 2 isbuuc tala kadib waa isbedelay.
Fiiri, eeg, waxyaabaha khilaafka keenayaan kuu sheegayaa. Waxyaabaha khilaafka keenaya baan adiga hadda kuu sheegayaa. Dhagahaaga si fiican ii amaahi, si fiican ii dhegeyso. Waxyaabaha khilaafka keenaya waxaa ka mid ah, mataqaanaa, yani adiga waxaa tahay gabar baa tahay, social mediana waa ku jirtaa, haddana mar waa sii tahay oo waa lagu qabaa. Waxyaabaha khilaafka keenaya waxa waaye, yani waxyaabo waxaa jira aan qurux badnayn oo mataqaanaa, yani sida like cawradaadoo kale. Yani waxaa khasaba ninku inuu gabadhiisa asurto oo cawradeeda qariyo oo wax u sheego. Sidoo kale waxaa qasaba inuu ninku oo mar walba gabadha ka warqabo xaaladeeda iyo mataqaanaa yani iyo isbeddelka markaa ku imaanaya, may fahmaysaa? So marka iyo in mataqaanaa yani mar walba dhanka oo mataqaanaa wanaagga uu gabadha la aado oo waaniyo oo mararka qaar canaanto oo mararka qaar wax u sheego. Wax isku sheegana ceeb maaha, moogtahay? Mararka qaar waa runhaa, si kulul waa kuula hadlaa, waa iska kaa canaantaa. Haddana waxaan jeclahay inaad qurux badnaatid, is asturtid, haddaad gym aadayso kaamirada iska horleexiso. Waxaa dhanna. Laakiin xalay waa taa ku yidhi khilaafku intaasu ka imaanaya, laakiin xalay waa taa ku yidhi xor baa tahay, sidii markii hore aad noloshaada u wadayn jirtay u wado. Aniga yacni ma rabi hadda kadib inaan intaan ku imaado aan ku idhaahdo saa saa samee, laakiin waxaa jeclaystay in aan kuu daayo noloshaada, xor kaa dhigo, baashaashid, qaraaxaysatid.
Noloshaada sidii markii hore aa wadatay inaa u wadatay, inaan kaa hor imaado hadda kadib aan ku idhaahdo sidaa iyo sidaa samee oo aan mataqaanaa dee yani wixii aa ku farxsan tahay aan kaa hor istaago ma laga yaabo. Xalay waa taa ka wada hadalay, waa kuu sheegay. Hadda ka horna dee dhowr jeer waa kula hadlay, haddana mataqaanaa yacni waa ka soo laabtay oo waa kuwaaniyey. Laakiin hadda kadib inaan kuwaaniyo ama aan ku idhaahdo sidaa iyo sidaa samee ma dhacayso, because hadda adiga qof waxaa tahay maskax ahaan dhisan, qof weyn baa tahay, qof maanta wax loo sheegi karo matid. Way qurux badan tahay in adigu wixii adiga kuu wanaagsan aad samaysato. Waa run, haa, waa isqabnaa, laakiin yacni adiga dhankaaga sida adiga ku faraxsan tahay samayso. Aniga ma laga yaabo intaa ku imaado inaan ku idhaahdo sidaa iyo sidaa samayso ama sidaa samee. Ma fahantay? Xalay sheekadaas xalay bay soo afjarantay. Aniga waxaan rabaa sidan hadda u faraxsan tahay inaan weligaa u faraxsanaatin. Sidan hadda u faraxsan.
Aboo horta midaan kuu sheega, midaan kuu sheega.
Haye.
Aniga horta waxaa u ooynaye jeceela adiga keliya kuu qabo ma ahayn, laakiin qoftana dumarta dhanaa tasiban. Maanta guur hadduu ku xumaado, hadduu nintii ay filanaysa inay ku faraxdo, romantic hesho, naxariis siiyo, hadduu ku xumaado, dumarta dhanaa tasiban inay ooyaan, inay iscalool xumeeyaan. Aniga saasaa u ooynaya ayaan ahaan dee. Qof kaloo qalbiga ii dhisaa waaye oo nin eh dee isfahano, nin walba dee maaragta dooqayga ma naqanin intay gara soo hadlo. Qof qalbiga ii dhisaa waaye, ma garanaysaa? Ama dee maaragtay ii dhiba qofta moogta hadduu dhaawac la kulmo, qof dhayuu u baahan yahay. Dee anigana dee dhayma u baahnaa, qalbigayga wuu dubanaya maadaama adi ibahdishay. Midda kale mid baa kuu sheegayaa, waxaa dhahday maaragtay mar walba saasaa dhahdaa, xornimaa ku siinaa, haddana isbuuc martaa fiicanta, isbuuca kale waa isbedeshaa. Dee aboobo, anigana go-aanaa qaatay ayaan dhaxaas martaa ku dhahay waa tala tegaynaa iyo nintaa wuu ifuray, go-aanaa qaatay. Laakiin adiga yaa ku adkaysato meelaha waxaa iga tiri wuu waa qabaa, waa qabaa, waa xaaskeyga ay dhehaysa, waa laysoo duuduuba adoo dhahay waa qabaa, waa qabaa. Dee aniga waa ku caayay, laakiin ninkeyga waa uu iqabiyaa ma dhehaynan. Waxaan dhahay ninkaas ima qabiyo, waana tala tagnay dhahay. Laakiin adiga waxaa keentay inaan xaastaada ahay aad u adkaysato oo i qabtid. Horta runta laga hadla, video laga duubo. Aboow, adoo saas ii daba ordaayo, maxaa keenay inaa saasna ii daba ordo, haddana aad ibahdisho, saa u joogto u fiican tahay, inta iswaasho aad igu qayliso, marta talane martaa tala tagnana aa caadi ista dhigto, aad tiraahid waa xaaskeyga ama dee waa qiimo sharafay leedahay, qiima u haayaa inaad dhahdo adu markasta ibahdilaayo, iga careysiinayo, martaa tala tagnana life inta soo dasha ku tiraa madaxay ii saarantaa. Maxaa sababo haddaad madaxa kuu saaranaha ama asaas ii tabaysa? Martaan taasoo tago, marta hore maxay iiga xanaajiyay oo ii dhibaysaa? Walaal, maa dhibta iga deydid? Qofta haddaad martaa tasoo tagta aad tabaysid oo madaxa ay kuu saaran taha ama waa qabaa aa leedahay, maxaa marta hore u dhibay martuu kula joogo? Maa dhibta ta dhaaftid, aboo?
Haye. Hadda dhibkii wuu Dhibkii hadda wuu dhamaaday, dhibkii hadda wuu dhamaaday, xaaladda hadda wax walba way hagaageen.
Dee haa. Jawaab.
Noloshaada wado, hore wado, ha keep going, laguma haysto.
So
Waa kaasaa.
Laguma haystaa leedahay, laakiin isbuuc kadib waa isbedelay. Hadalay adig.
Eeg, anuu horta farxaddaada jeclahay, ma jeclay murugtaada, ma jeclay.
Isbuuc kadib waa isbedelay maanoya.
Waa aan dhamaysto. Aniga mar walba waxaan ahay qof wanaagaaga jecel, farxaddaada jecel.
Horta isbuuc kadib maxaa isku bedeshaa?
Asbuuc kadib ah?
Haa.
Hee, asbuuc kadib miyaa isbedelaa?
Isbuuc kadib, fiiri, isbuuc kadib maxaa isku bedeshaa adi?
Ma asbuuc kadib miyaa isbedelaa?
Maya, maxaa, no, yes, maxaa isku bedeshaa isbuuc kadib? Maxaa isku bedeshaa aan ku dhaha?
Haye.
Ee maxaa haye martee, maxaa isku bedeshaa isbuuc kadib?